Sanadkan way ku guulaysanayaan, 85 dhibcoodna way gaadhayaan. Dhan kasta way ka diyaarsan yihiin. Waa Gary Neville oo qiray markii ugu horreysay in sanadkan Arsenal ay ku guulaysanayso horyaalka Premier League 21 sano kadibna. Figta ugu sarreysa ayuu saadaaliyey Gary Neville. Gary Neville, ciyaaryahankii hore Manchester United, ayaa ku adkeysanayay in Arsenal leeyihiin fursad dhab ay ku qaadi karaan horyaalka Premier League xilli ciyaareedkan, kadib markii 21 sano ay sugayeen. Neville waxa uu sheegay in kooxda Gunners aysan u baahnayn inay gaadho rikoodh dhibcaha oo cusub. 85 dhibcood qiyaas ahaan ayuu ku filan, ayuu yidhi Gary Neville. Gary Neville wuxuu xusay inay Arsenal ka weyn tahay kooxdii hore u tartamaysay, balse wuxuu soo bandhigay heerka ay joogto. Ku guulaysiga horyaalka looma baahna, buu ku leeyahay, inay gaadho 90 dhibcood ilaa 100 dhibcood, waayo ma jirto koox si aada ula tartamaysa, ayuu yidhi. 80 dhibcood ilaa 85 dhibcoodna way ku filan yihiin. Neville wuxuu tilmaamay inay muhiim tahay in ciyaartoydu ay rumaystaan fursaddaasi. Kalsoonida gudaha waxa uu noqon karaa farqiga u dhexeeya guuli iyo fashil. Arsenal waxay haysataa fursad ay kusoo ceshan karto horyaalka kadib markii muddo dheer ay ka maqnayd. Neville waxa uu dareemaya in xilli ciyaareedkan yahay waqtigii, xitaa isagoo qiraya inuu yahay goor hore xilli ciyaareed cusub. Neville waxa uu qiyaasaya in guusha Arsenal ay u baahan tahay inay tahay 80 ilaa 90 dhibcood. Haddii ay joogteen qaab ciyaareedka ay hadda ku bilaabmeen, waxaanay gaari karaan heer cusub iyo rikoodh cusub. Gary Neville waxa uu ku adkeysanaya in xilli ciyaareedkan yahay sanadkii Arsenal haddii ay ka faa'iidaysataan fursadaha joogtada ah, heerka kalsoonida kooxda haysato, awoodda fursadda soo ceshan karto muddo 21 sano sugitaana. Ciyaartoygii hore kooxda Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ayaa aada uga soo horjeedi jiray kooxda Arsenal, isagoo tilmaami jiray in ay Arsenal lahayn awood ay wax ku qaado. Waxaanu ku tilmaami jiray kooxa yaryar, balse markii ugu horreysay wuxuu qirayaa in kooxda Arsenal ay sanadkan ku guuleysan karto. Kooxda Arsenal ayaa sanadkan dhan kasta ka diyaarsan. Keliya saddex gooloo keliya ayaa laga dheliyay horyaalka Premier League. Kooxda weyn ee Manchester Cityna waxay ka sarreeyaan lix dhibcood, taasoo ina tusaysa inay si weyn uga fog yihiin. Dhan kasta way ka diyaarsan yihiin. Artetana wuxuu soo kordhiyey ciyaartoy weyn, balse mustaqbalkiisa ayaa noqon doona marka la gaadho bisha May inay Arsenal 21 sano kadib ku guuleysan doonto horyaalka Premier League. Khaalid Waxyare, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.